Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta lasoo dhawaada, kusoo dhawaada Saynab Mataan channelkeeda. Maanta waxaa inii sidaa dalab la iga soo codsada, abaayo iga soo codsatay mar hore aan soo geliyay cheese, mozzarella cheeseki ee si fudud loo sameynayo, maadaama ay dhahday caano waa haystaa, caano boorada ma rabo inaan ku darsado, marka caanaha ayadoo lagu sameynayo itus. Markaa saas baan maaragtay maanta ugu soo celinayaa cashirka ninkuu maaragtay marka hore dhaafay ama maaragtay caano boorada ama cashi iyo wax ku qabay. Maanta waxaan ini sameynaa caano laga sameynayo, laba caano la isku darayo, macnaa caanaha yogurtka iyo caanaha caadiga, ma fahanteen? Marka hadda waxaan ku haysanaa hadda hal koob iyo bar oo caanaha yogurtka. Yogurtkana waa kaasa, waa Turkish yogurt waaye, natural Turkish yogurt waaye. Waa kaasaa, ninkaas ayaa ku sawiran oo garka leh. Waa kaas, Turkish waaye yogurt. Marka meel walba waa laga helaa, Carabaha laga helaa, dukaamada oo dhanaa laga helaa. Marka caanaha ku darsanaa, caanaha fatka badan, ayagana waa caano. Yogurtkiina waa kaasaa. Hadda waxaan saaranaynaa insha Allah. Waa inaa haysataa maaragtay digsi saas camal ah. Digsigaada waa inuu ahdaa digsi cad oo maaragtay nadiif ah, aan wax qabsanayn camal aan ka wadaa, ma fahanteen? Oo loogu talagalay maaragtay loo isticmaali karo waxyaalaha lagu maaragta cabiraadka. Hadda waa ujeediin, 4 millimeter ayuu maaragtay ku cabiran yahay. Waa ujeediin cabirka eelayaasha maaragtay ama digsiga, nin walba sida u garanaya cabirka ayaa maaragtay lagu karsadaa. Marka hadda waxaan kusoo shubaynaa, marka ay maaragtay biyahan yar ay ka dhamaadaan, waxaan kusoo shubaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan kusoo shubaynaa caanihii, fahanteen? Caanihii ayaan kusoo shubaynaa. Bismillah. Digsiga waa inuu saa u karkaro marka hore caanaha ku shubnayso. Caanaha ayaa ku shubnaynaa, mafahanteen? Marka caanaha ku shubano, ilamaa caanaha karkaraan, maaragtay ma daynayno insha Allah. Waa ujeediin inay maaragtay caanihii saa u burburayaan. Dabka ayaa ka yareynaysaa, lambarkuu jooga lambar maaragtay ka yara ayaa maaragtay ka dhigaysaa. Waxaa kusoo shubanaynaa maaragtay caanaheena yogurtka. Inaa ujeediin ma aqaane, ileen qiiqi ayaa maaragtay caanaheena kusoo shubanaynaa yogurtkii. Marka waa isku qasaysaa, caadi iskugu qasaysaa, fahanteen? Si fiicana maaragtay saa iskugu dhex gelinaysaa. Waa isku soo noqonaynaa markaa saa iskugu qasno, wax kale ku daree. Asxaabay, waa ujeediin maaragtay siduu kusoo baxay, waa kala go'ay. Marka caawitaanka halkaan ka helay waxaa waaye, ma fahanteen, caanaha yogurtka. Caanaha yogurtka liin baa lagu soo karkariyey, liin baa lagu soo kala jaray, ayagoo caanay ahaayeen liin baa lagu soo jaray, cusbay qabaan. Marka cusbadii liintii wixii markaa ku kordarsata, ayagana caanay ahaayeen, caano ay kala sii jarmaayaan. Marka bur iyo biyay noqonayo, waa ujeediin, waa kaasaa, bur iyo biyo inay noqdeen. Biyi waa ujeediin inay daadanayaan, burkina waa soo haray, waa ujeediin. Marka garoortaa soo hartaa la rabaa marka inaan ka sameyno mozzarella cheese. Aad buu u fudud yahay. Marka abaayaalow, inaad ka faa'iidaysatiin ayaan jecelahay, oona iisoo duceeya haddaad ka faa'iidaan. Channelkana subscribe siiya insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba saa u faa'iidiin waxaa soo dhigo ood maaragtaay aad u baratiin ee guryihiina ugu samaysatiin. Kan suuqa laga gado, abaayaalo, wixii lagu daray ma garanaysiin? Waa maya. Hadaa qorba joogto, haddaa wadanka joogto, waxaa lagu daray adi war uma haysid. Wadankiina kor baaba looga keenaayo, ma maaragtaay ma lagu sameeyo, soo ma ogdiin? Marka wixii lagu soo daray adi war ma u haysaa? Taas waa su-aasha. Marka hadda dabka ayaan meesha ugu dambe ayaan geystay, waxyaraan sugayaa yogurtka iyo maaragtay caanaha siday si fiican iskugu karaan. Markaas waa miiraya insha Allah, waana isku soo noqonaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah cashirka si fiican ina u fahanteen insha Allah. Su-aal dambe ma rabo inay iiga soo noqoto, waayo gabdho badan ay weydiin: "Abaayo, caano boorada se ugu dareysaa?" Caano boorada ani adeeg le ka rabay, ma fahanta? Caano boorada siday maaragta ay kuugu adkaysa, laakiin.
Dad baa xasaasad ku qaba baa caanaha xasaasadaan ku qabnaa, caanaha caadiga mooyaane boorada xasaasadaan ku qabnaa. Marka waan ka joojiyey dhibkaas dhan, waan joojiyey. Waa kaasaa. Marka saasaa la rabaa, fuurkaas ayaa la rabaa inaa laga sameeyo mozzarella cheese. Marka waa isku soo noqonaynaa baayaalow. Waa kaasa Seynab, insha Allah biidnillahi kariim. Waa inoo markaa miiraa insha Allah. Waa kaas ah. Waxaan soo qaadanay maarata shahmiiraha roroon baaquliga aan ku shubani lahaa. Kabacdeen maxaan saaranayaa maro. Marada alla marada haysato ayaa saaranaysa insha Allah. Waxaa la rabaa marada biyaha le inay ka daadiso bis, wax kale ma noo qabanayso. Marka maro roono maaragtay ama khafiif saa-idatay ka khafiifsan hadday haysato diyaar waaye. Marka caanaheeni ayaan kusoo shubanaynaa. Waa kusoo shubanay, waa kaasa, waa kasoo miiray caanihii. Halkaa biyihii ayaa iigu jiraan. Marka waa isku soo daduubaya ina tusaaya. Marka asxaabey, waan ka miiray biyihii, waa ujeediin inay maarag daadanayaan. Marka waxaa la sameynayaa, waa kuleel, marka gacmaha lama geli karo. Marka saas baan dhahayaa, halkaas baan ku daynayaa. Marka saas baan dhahayaa. Marka weel maaragtaay aad u culus ayaan maaragtaay aan dusha ka saarayaa. Mooya ha ahaado, mooyaha lagu tumanayo, wax adi bir culus le saa u saaraysaa, ma fahanteen? Saas le maaragtaay, saas le maar biyaha le looga miiraa la rabaa, ma fahanteen? Marka sidaas ayaan maaragtaa ku daynayaa muddo maaragtaay hal saac uu yaalaya insha Allah. Waa isku soo noqonayna asxaabteyda sharafta le. Waa soo noqonay saacadda markay dhammaatay kadib waan ka qaadeynaa maaragtaye mooyihii aan saaranay. Marka waa feedeynaa insha Allah siduu kusoo baxay. Bal biyihii way ka dhammaadeen. Wow, waa kaasaa ku dhahay, quruxu kasoo baxay, waa caddaaday ku dhahay, ma fahanteen? Waa kaasaa, sidaas buu u kala dadaatay. Marka hadda intuu qoyaan ku jiro ayaan maaragtay xashaynaa. Marka waa arkaynaa. Tayda sharafta le, halkaa waxaan maaragtay soo saartay bacda oo maaragtay jiijiidka yar oo lagu xirto qudaarta, wax walba lagu dabooshaa. Marka taas ayaan soo qaatay. Wax yar oo maaragtay sixinteena looda ah ama batar waxa haysato ayaan mamarinaynaa insha Allah. Saas ayaan umamarinaynaa. Markaa umamarina kadib ayaan kusoo ridanaynaa maaragtay jiiskeena. Caabteena sharafta le, waa kasoo bixiyey bacdii. Markaa isku ka keenay oo biyaha maaragta si fiican oogu cajiimo, waa kasoo saaray oo ka bixiyey. Kabacdi waxaa soo qaadanaysaa baaquli yaroo dhagaxa ama dhala e wax laga sameeyey le adeega le saas u adag. Kabacdeyna oo maaragta dhexdiisana maaragta god ah ama hog. Marka wax yaroo cusba ayaad ku daadsanaysaa haddaad u baahan tahay oo maa dhidhidhinaa ka rabto, ama rabto inaad keligiis cunto, ama inaad maaragtay ilmaha yar aa siisan rabto. Marka oo maaragtay aa rabto inaad saas, iyo haddaad rabto inaad maaragta qudaartii waxa ku cunto oo maarata kuuskuus yar oo saas markii saas la dhaho, saasaad maaragtay ku kuusanaysa, laakiin waa xashaysaa. Marka hadda waa ujeedaa, waa xashaynaa si iskugu imaado cajiin saa u helno, fahanteen? Waa xashaynaa sida jabaatiga camal u xashaysaa, gacantaada la dhacan ku dhahay inta xoogaada saa. Marka dadka mishin ayay geliyaan, mishinta ayaa u cajiimtaa, laakiin ani waxaa rabaa mishinta inaan maaragta niiga daayo, aan mishinta ay cajiimin oo gacantayda xoogayga ayaan isticmaalaa insha Allah, siday walaalo badanna iiga faa'iidaan insha Allah. Ka raali ahaada kamarada socota haddaad aragtiin, waa isla anigii, hal gacanna ku xashayaa, hal gacanna maaragta ku duubanayaa. Marka ka raali ahaada. Waa kaasaa, cajiin camal ay noqotay. Saasaa ure xoog maaragta adiba halka xoog u baahan yahay, ma fahanteen? Waa kaasa isku imaaday, bur camal uu noqday, mujeediin? Waa kaasa, fiiri. Hadda dhow markaa isku ka keen waa yaabaysiin, inaba caadi maa. Mozzarella cheese ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta anay dhahay. Waa ka gurigaada ku samaysa, wixii lagu darana aa garanayso. Asxaabteeda, hadda waxaan soo qaatay maaragtaaye tan biyaha lagu cabo.
Keerida biyaha lagu cabo waxaan rabaa marka inaan maaragta aan ku sinto oo maaragta saasaa oogu sameysaa. Waa ku yar qarqaraacaysaa adiga sidaa ooga hesho dhagax camal uu noqdo, ma fahanteen? Xataa kan firinjeeriga uma baahno, haddaa la kala jarjarayaa, waa freshba, ma fahanteen? Firinjeeriga hataa kaagama sii baahno ee markii aad maaragta aa bogto camal oo wax ka goosato kadib ama firinjeeriga gashani kartaa mooyaane, wax firinjeeri la dhahay uma baahno. Marka u hore, kii hore firinjeeri ayaama gashanayna, laakiin kan waa fresha ku dhahay, ma fahanteen? Waa outside firinjeeri, ma fahanteen? Asxaabteyda sharafta leh, saas buu ku dhammaaday. Marka waan kasoo rogaynaa insha Allah, waa inay tusaaya. Maasha Allah, asxaabteyda sharafta leh, waa kaasaan ku dhahay mozzarella cheese ee gurigaada aa ku samaysatay, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Waa ujeediin. Haddana waa soo qaadanaynaa, waan jaranaynaa insha Allah. Bismillaah. Macnaha waxaan u jarayaa sidaa iila aragtiin dhexdiisa waa kaasaa. Macnaha waxaad kasoo raacay oo quqyaana ma lahan, dhagax sidaas buu maaragtaay mozzarella cheese ku noqday. Waa ujeediin quruxdiisa, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Alaabtan lagamaba sheekeyn karo. Marka mid kale ayaan i tusayaa. Haddaa rabto inaad ma aragtaaye nooc kaloo isticmaasho, aan rabin inaad cunnada ku darto oo rabto inaad maaragtaay saladka ayaa ku darsato haddaa rabto, markasaana sameynaysaa, waa yareynay. Hadda aniga hadda gabalkan la iska dhigaayo, ma fahanteen? Kan la isticmaalayo waayo caruurtayda way yar tahay, marka inabi cunina iska dhici kartaa, ma fahanteen? Marka inuu iga khasaaro ma rabo. Marka waa jarjaraynaa, saasaa u jarjaraynaa, ma fahanteen? Saasaa u jaree, saasaa u jaree, waa yarayne, ma fahanteen? Waxaan ka wadaa nooc kale inaan ituso. Waxaan itusahayaa, wada aragteena umaleeya. Suuqa markaad tagtiin, dukaanka aad gashiin, meesha saladka lagu gado, maaragtahay farinjeeriga waxaa ku jira geed yaryar oo cadcad, inaad aragteen maaqaano, saas u jarjaran oo cadcad. Artalow maxaa laga sameeyey, mar maxaa laga sameeyey aad dhehaysiin, ma fahanteen? Waa kanaabo, waa cheeseka lagu yareeyay oo maaragtaa saas lagu guray oo liliibaa lagu daraayaa, alaab kalaa lagu daraayaa. Waa sameynaa insha Allah, isla haddaan sameynaa insha Allah, video full aan ka dhigayaa. Waxaa laga yaabaa walaalo badan inay isoo weydiiyaan su-aasha maxaa u jarjartay, marka jarjartiiba ni tusaaya insha Allah. Iyada siday rabtay ayaan u sameynaya insha Allah. Kan aan u reebay waxaa waaye inaan tuso halkay ku hoolani lahayd ee maaragtay markay ku darsanayso, maaragtay ay ku darsanayso, maxaa la dhihi jiray, pizza markay ku samaysanayso ama ay ku darsanayso insha Allah. Halkaas ay ku hooleysaa insha Allah. Markay saas oogu hosho ayay maaragta wixii soo daata ayay ku daadsanaysaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabeed oo kusoo hoolay, marka waan ka daadinaya, balse kusoo baxaya arkayna insha Allah. Marka waa ka daadiyey, waa ujeedin. Wow, maasha Allah ku dhahay, waa kaasa saasuu kusoo baxay, caadi ma ahanaa ku dhahay. Kii horaan kanaaba igala quraxsanbo, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Si fiicanna ujeediin umaleynahay. Cad waa waaye kan maalin hore wuxuu guduud guduud uba gelinaya, ma fahantay? Saas buu kusoo baxaya, inaba caadi ma ahan. Marka insha Allah abaayo waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysatay abaayayaal kale oo jiraan ayagana oo ay dhaheen marka af kale nooga sheegsheeg, maaragtay annaga videoga ma isku fiicnin oo maaragtay nafaas uma helayno, af kale nooga sheegsheeg. Marka af kale ooga sheegay, qaar way fahmeen, qaarka kale videoga haddana kusoo celi. Marka adi wareerba ma jiro abaayayaalo. Waa kaasa mozzarella cheese wax ka dhaha ku dhahay, waa ujeediin. Marka waa ina tusayaa qaybtii kale, kan halkaa iga dhig insha sharafta leh. Hadda waxaan soo saaray digsi yar, waxaan kusoo shubanay ooliyaliibo, oo laliibo ayaan kusoo shubanay. Waxaan ku samaysan rabnaa insha Allah alaabtan aan ku samaysan rabnaa. Waa alaabtan i tusaya, cheeskii ayaa qayb kale u sameeyey, qaybta kale aan hool abaayayaal kale aan ugu talagalay. Qaybtanna waxaa rabaa inaan ka sameeyo alaab yaroo fudud oo maaragtay caruurta aa la siini karo, dadka weyn cuni karaan.
Wax walbo maaragtay waa lagu darsadaa, salarkaa lagu darsadaa, wax walbaa lagu darsadaa oo maaragtay la cuno. Aad bay u fiican tahay, nafaqa ayay ku yeeleysaa, jilbaha maaragtay dhareerkooday soo celinaysaa, meelaha maaragtay murqaha ku xanuunayaan, wax walbaa laga helaa, ma fahanteen? Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo maaragtay xawaaji dhudhuub ayaan soo riiqday. Halkan waxaan ku haystaa filfil, filfil ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa barbarooniga gaduudan ee sidii bilbiliga camal eh ayaan ku haystaa. Intaas ayaan rabaa inaan ku darsado iyo liivada. Halkan waxaan ku haystaa geedka malabka aan ka dhamaystay oo daboolka leh. Waxaan rabaa inaan ku shubto, waa idin tusaya. Marka inigaaba fahmaysiin magacana insha Allah, sidii maaragtay af Soomaaliya oo af maaragtay Englishka kusoo qoraya markaan soo maaragtay YouTube ka soo gelinaya insha Allah. Marka geedkan ayaa ku shubnaya, inigaa fahmi doontiin marka macnaha ka wado. Marka ciao, saacadaasaa fahmaysiin. Marka waa insha Allah isku soo noqonaynaa. Abaayalo waa kana. Marka maxaa la dhihi jiray, saliidda waxyaar adiga hadda waan tijaabinaya, macnaha ma rabo inaad maaragta saliidda iniga ka karto, marka gacanta kaa geliso inaad gubto lama rabo. Waxyaaroo qandaco been ayaa la rabaa, ma fahanteen? Marka halkaas ayaan ku shubanaynaa. Bismillah. Saliidda alla saliiddaa haysato macasara kasii fiicanba oo liiba haddaa maaragtay aad maaragtay aa ka qabto maaragtay shiirshiirkeedaas waxaas hadaa nacayso, macasara kasii fiicanba oo macasarada sisinta oo aad maara fiican. Marka waxaan ku darsanaynaa xawaaji dhudhuub ayaan ku darsanaynaa, caraf ayaan ka rabnaa. Waxaan ku darsanaynaa filfisheena ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Filfisha waxoogaa laga yar badinayaa sidii kuleel yar u keento. Waxaan kaloo ku darsanaynaa barbaroonigii ayaan ku darsanaynaa. Alaabta waa laisku dhex qasaayaan, fahantay? Farinjeeriga ayaana la geliyaa, banaanka lama dhigo. Marka farinjeeriga ayaa la geliyaa. Batar haddaan ku samayn lahay waa fariisanaya, waxaasaa u nacaya. Marka alaabta waxaan rabaa sideeda in saliidda looga qaato. Marka waxaa lagu cunaa marka salarka waxyaalaha saliidda u baahan leh lagu cunaa, waxaa saliid u baahnayn lagumaba cunoba. Wixii saliid leh ha ku darsan, wax saliid aan lahayn aa lagu cunaa. Waa kaasaa, quruxdaas ayuu kusoo baxayaa, waa ujeediin. Marka saas ayaa oo maarata u dhexgelinaysaa, tartiib ayaa maarata saas u dhexgelinaysaa. Waa soo dhameynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabteyda waa fahanteena u maleeyaa. Hadda markaan saan kasoo dhigay quruxdiisa waa kaasaan ku dhahay. Hadda daboolka le saa u saarane, farinjeeriga ayaa gashane, waqtigaa rabta ayaa isticmaale. Maalinta alla maalinta salar cunee, cambuulada cunee, wax walba maaragtay. Waa kaasaa, waa marka waa qasane, marka saasaa iskugu qasee. Maalin tusaaya insha Allah. Hadda daboolka ayaan ka qaadayaa, qaado yaraan soo qaadanayaa. Markaad saas baad maaragtay, waa kaasaa, wax ka dhaha, waa kaasaan ku dhahay. Saliidiisa uu wataa salarka, saliid kaalama baahno insha Allah. Hadda quraac yaraan ku tuuraaya, waa ina tusayaa. Marka kaasaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabey, maasha Allah, hadda salarkeena waan soo maaragtaa, waan isku soo dardarsanay. Halka waxaan ku haystaa liin, liintaas ayaan ku miirinaya insha Allah. Aniga sheego, saladka waa galeydeeni maaragta oo lasoo sabuulka oo lasoo burburiyey, waa digirta gaduudan oo yaryar. Waxaa waaye kale halka waxaa ku jira saladka, waa ujeediin saladkeeni waan soo jarjaray. Halka hoosna waxaa ku jira qajaar, waa kaasaa qajaar. Intaas ayay ka kooban tahay iyo barbarooniga aan waxyar kusoo saas gobolka halkaa ka reebay ayaa kusoo daadsaday. Waxaan kale oo aan ku darsanayaa liin, liin ayaan ku miiran doonaa insha Allah, maadaama saladka kulli ay maaragtay cusbo wax la dhahay ay qabin. Marka waa inaan liinta aan ku miiranaa. Marka quraac waxaan rabaa caafimaadka u roon inaan sameysto oon ciyaalkana cuni karaan. Marka maasha Allah ku dhahay, waa kaasaa, saasaa iskugu qasaynaa insha Allah.
Waa soo guraayaa alaabtaasna, ma iloobaayo, waan kusoo daraya, ni tusaaya. Marka saliid kalema ku daraaya, intan le taasa saliid ooga dhiganaya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda sharaftale, waa soo dhameeyey. Waa ujeediin soo kusoo baxay saladkeena. Caadi maahanaan ku dhahay, salad qurux badan, caafimaad leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walbaa ku jira, cheeseka kama maqno iyo ololiivada kama maqno, liinta kama maqno, cusba kama maqno, wax walbaa ku jira ayaan ku dhahay, ma fahanteen? Proteinaa ka helaysaa, mindhaaraa ka helaysaa, activity badanaa ka helaysaa, firfircooni badanaa ka helaysaa, jirkaada ku kala baxo, style kuu noqonayaa. Subaxii adoo afkaa qabtaan daa intan dhac ka siisato, biyaha cad jag aa ka siisato, wax kuu dhimanba ma lahan. Training yar ayaa sameynaysaa, waa soo jajamacsanaysaa. Daawa hooyo tahana de training gurigaaba kuu ahee, gurigaada intaa hagaajinayso uu training kuu noqonaya. Adaaba dhididkaa banaanka ka raadin lahayd gurigaada ka helaysaa, hooyo haddaad tahay. Haddii maaragtahay rag tahayna, jagsii bax, soo gym. Maasha Allah ku dhe, alaabtan caadi ma ahan, rag iyo dumarba iskugu roonaada, iskugu roonaada, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waa kaasa, saas baan maaragtahay niigu maanta niigu casuumayaa. Haddaad ka heshaan channelkayga, subscribe dhaha, sidaad u ogaatiin maaragtahay mar walba waxaan soo dhigo uga faa'iidaysatiin ee cashirka taxanaha ah mar walba oo maaragta aad u fiirsato oo u daawato. Dhinaca commentigana free ayuu ku yahay, waa soo qorani kartaa. Likena ha kala baqin, insha Allah, sharena usii dheh. Marka adiga maaragta ka faa'iidaysata, asxaabtaada, saaxiibahaada, walaalahaada dunida dacalada ku nool usii dir, siday ayagana u faa'iidaan, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Sas baa inayga tagaya. Waa walaashiina Sayna Mataan oo inii leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.